Shan wiil oo ay dhashay ayay dhammaantood ku weyday dagaalkii dhex maray ciidamadii militariga ahaa ee Siyaad Barre iyo ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Hooyo Dahabo shanteeda wiil oo ka mid ahaa ururkii SNM, isla markaana u geeriyooday sidii ay taliskii militariga ahaa ee Siyaad Barre ay uga xorayn lahaayeen Somaliland, ayaa haatan waxa ay ka mid tahay hooyadani hooyooyinka qaranka hoostiisa ku dayacan, iyadoo wakhtigan adag ay waajahayso xaalad duruufeed oo xun. Waxay hadda ku nooshahay magaalada Hargeysa, waxaana maanta soo gaadhsiiyey waxoogaa lacag ah dad muxsiniina oo ka mid ah ururkii SNM, kuwaasi oo ku sugan dalka dibaddiisa. Waxa ay ka damqadeen xaaladda ay ku sugan tahay hooyo Dahabo.
Waa Dahabo, waa Dahabo Ciise bay ku magac dheertay. Waxa weeyaan mujaahidiintii la odhan jiray Ilmo Cabdi Aadan hooyadood. Shan mujaahid bay haayeen, shantuba dagaaladii aslabtay ku dhinteen: Salaxley, Hargeysa, Sheedaha anayo. Haa, markaa islaantaas waa islaanta, waa agoonta weyn, waa agoon ugu cuslaa islaamta. Cid kastoo wax soo taraysa waxa weeyaan waan u mahad celinaynaa. Markaa waxa weeyaan dadkii deeqdan usoo dhiibay ee bishaa Rabadaan aynu afurka yar u geyno way ku mahadsan yihiin, hadday mujaahidiinta yihiin, hadday muwaadiniinta kale yihiin. Cid kastoo gacan ka geystay waanu u mahad celinaynaa. Marka halkaa waxaan ku haynaa lacag $1000 baanu guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Dadkii soo dhiibana way ku mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Cid kastoo soo caawin karta, hadday dowladtii hadday shicib tahayba, way u baahan tahay.
Waxa weeyaan kii u horreeyey wuxuu ku dhintay Salaxley. Sagaalkii nina ku jiray Dakhare ku jiray ayuu ku jiray. Saddexdii kale habeen bay wada dhinteen. Maxamed Weli Xabaji Cadceed dhaawiciibuu ku dhintay. Xasan Qorane anayo ciidankii galay ee dadka tallaabinaya ayuu ku jiray, ayuu ku dhintay isna. Kii kale dagaalkii u sokeeye halkan buu ku dhintay bes.
Si taasi la mid ah, waxaa xaalad adag iyaguna ku sugan naafadii ururkii SNM, kuwaasi oo haatan iyaguna tirsanaya xaalad dayacnaan ah. Waa aabbayaal mas'uul ka ah ubad iyo qoysas kala duwan, walow xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray aanay midna ka helin maamuus iyo mudnaan gaar ah. Ragga duruufaha nololeed ay la soo darseen ee qaranka Somaliland abaalka weyn gashaday una soo halgamay waxaa ka mid ah Abwaandeerwaa oo isaguna xaalad duruufeed iyo mid xanuunba ay isku raaceen.
Halkan waxaa fadhima niman mujaahidiintii Islaam ka mida oo wada garanaysaan: Axmed Iidaan, Giire, Cabdilaahi Aaba Askar, Dayruwaa, Magaalo. Waa nimankaa wada garanaysaan. Markaa waxay ka mid yihiin 11 nin oo ay dad mucsiniin ugu soo tabaruceen in yaroo afura. Intaasaan guddoonsiinayna insha Allahu tacaala. Cid kastoo dee wax soo tari karaysa mujaahidiinta way u baahan tahay. Waa raggaa wada naafada oo xabadihii baa ku jira, waa raggaa garanaysaanee soo halgamay.
Anugu waan xanuunsanayaa imaka, xanuun baan u jiifay. Xanuunka aan u jiifay waxaa igaga sii weyn kuwa ii jiifay. Marka ilaa jiifay xanuun kalaa igu sii dhacaya, marka la kan xanuun kalaa igu sii dhacaya. Raggana wada xoog waaweyn oo sida libaaxda u socdo, aan bil waxba cunin oo dagaalamayaan wada socon. Waxaan u dagaalamay dadkeenna, xooggayaga iyo baawarka iyo awoodda. Anu maqsinka qaadka u weyn baan haystay Etoobiya. Markii aan arkay dalkaygiisa loo gelaya ayaan ka soo dhaqaaqay. Maan moodahayn dadkaygana dib noogu tashanayaan annaga oo naafada iyadii iyo waxay aysan. Markaa anigu waan ka baxaya, marka waxaan ku wareegsanaya aadi tana xanuun labaad igu sii ah kuwana soo xusnaya Allah xuso.
Oo ay garanaysaana waxaan ahay Cabdillaahi Aabe Askar. Waxaan ahay raggii dee waddanka. Anugu mujaahid imanka ma odhanayo, waxaan idhaahdaa ciidamadii wax iska caabinta, waayo mujaahid kelmadda la idhaahdaa waa fii sabiilillah bay naga noqonaysaa. Marka nimankii wax iska caabinta raggii ka hadhay haddii aanu nahay, awal marka koowaad horta waxa aan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada wax iska caabinta intooda nool iyo anagoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ee walaalaheena ee nagu soo caawiyey qadar lacaga oo afura. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay iyo cidda soo dheeraysay iyo cidda xidhiidhisay iyo cidda la soo baxdayba. Waxaan Ilaahay mahad waxaan uga celinaynaa mahad, waayo qofkaan biniaadamka u mahadnaqin wuxuu Ilaahay yidhi dadkana uma mahadnaqo.
Way soo halgameen, dhiiggooda iyo naftooda ayaynay u soo hureen Somaliland, balse maanta waxa ay leeyihiin ma aanan filanahayn in sidanna loo dayacayo, maadaama aanu nahay naftood hurayaashii qarankani.